Xiisad colaadeed ayaa waxay ka taagan tahay deegaanka Tukaraq iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga dareemayo. Waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Labadii maalmood ee ugu dambeysay deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool hoostaga waxaa laga soo sheegayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya labada maamul ee Somaliland iyo Puntland, halkaasoo weli xiisadooda ay jirto. Xiisadan colaadeed ayaa saaki marka laga dareemay deegaankan Tukaraq, waxaana la sheegay kadib markii dhowrkii cishe ugu dambeysay Somaliland halkaasi ay isku dayday inay isku ballaariso, ayna geysay ciidamo badan iyo weliba gaadiid hubeysan oo soo gaaray deegaanka. Somaliland ayaa gaadiid hubeysan soo dhoobtay jiida u dhexeysa labada dhinac ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo Puntland, waxaana saddexdii maalmood ee ugu dambeysay halkaasi ka soconay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadeen labada dhinac, inkastoo weli aan la ogeyn ujeedka rasmiga ay Somaliland ka leedahay dhaqdhaqaaqyada, sida ila xogogaal ah oo ku sugan deegaankaasi Risaalo u sheegeen. Goobjoogyaal ku sugan Tukaraq waxay sheegeen in Somaliland ay gaadiid badan iyo ciidamo horle ay keentay ay keystay deegaanka Tukaraq, waxaana la sheegay taasi ay tuhun badan dhalisay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamo badan oo Puntland ah inay dhaqdhaqaaqyo badan halkaasi ka bilaabeen, kuwaasoo deegaankaasi gaaray. Wararku waxay inta ay ku dareen sidoo kalena maanta ciidamo badan ay ka baxeen deegaano kamid a maamulkaasi Puntland ay ku biireen ciidankooda ku sugan jiida hore ee dagaalka. Xiisadan ayaa ah mid u dhexeysa, waxaana lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo military labada dhinac ay wadaan, inkastoo deegaanka ay tahay mid aada u xasiloon. Laakiin dadka ku sugan deegaanka Tukaraq waxay noo sheegeen in dhaqdhaqaaqyadani military ay keentay cabsi badan ay ka muujinayaan in mar kale labada maamul halkaas ay ku dagaalamaan. Somaliland iyo Puntland ayaa marar badan oo hore waxay ku dagaalameen deegaanka Tukaraq iyo nawaaxigiisa, balse muddooyinkii ugu dambeeyay waxa waa xiriirkooda mid aada u wanaagsan marka loo eego xaalada deganaanshaha ka jirta deegaanka. Ma cadda sababta keentay in mar kale dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba ciidamo badan halkaasi la geeyo. Ma jirto waxwara kasoo baxay labada maamul ee ku aadan Somaliland iyo Puntland xaalada ka aloosan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo lagula egtay qeybo kamid ah gobolka Jubbada Hoose. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee qeybta ka ah howlgalka midooda AMISOM lagula eegtay qeybo kamid ah gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala bartilmaameysaday kolonyo ay la socdeen ciidamadaasi xilli ay marayeen deegaanka Husingow oo ka tirsan gobolkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa shaacisay inay ku dishay laba askari, sidoo kalena ay ku dhaawacday laba kale oo ka tirsan ciidamada Kenya. Sidoo kale, qoraalka kasoo baxay Al-Shabaab oo lagu baahiyey baraha internetka ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday ay ku gubeen gaari ay lahaayeen ciidamada militariga dowladda dalka Kenya, sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Kenya ee AMISOM ka tirsan iyo sidoo kale kuwa dowladda oo ku aadan qaraxaasi mino. Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolada Jubbooyinka ayaa inta badan weerar jidgal ah ku qaada ciidamada huwanta ah xiliyada ay iskala kala gooshayaan gobolada deegaanada goboladaasi Jubbooyinka.
Tirada dadka ku dhacay cudurka coronavirus ayaa ee Somaliland ayaa sii kordhaya, iyo muwaadiniin u dhashay Hindiya oo ku sugan Somaliland laga helay cudurka COVID-19. Waryaheena Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa shaacisay natiijada dad looga shakisanaa cudurka safmarka ah COVID-19, kuwaasoo baaritaan lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka coronavirus. Warbixin kasoo baxda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa lagu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay baaritaan lagu sameeyey 80 ruux oo ku kala sugan qaar kamid a gobolada Somaliland. 26 qof oo kamid a dadkaas ayaa laga helay cudurka COVID-19. 22 ka mid ah waxa ay kasoo jeedaan deegaanada Somaliland, halka afar qofna ay u dhasheen dalka Hindiya. Bukaanadan 19 qof waa rag, halka toddobada kalena ay yihiin dumar, sida wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ku warantay. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay sheegtay in bukaanadan ay kala degan yihiin magaalooyinka Hargeysa oo 13 qof ay degan tahay, magaalada Boorama oo toddoba qof ah, iyo sidoo kale magaalada Berbera oo lix qof ah oo ay ku jiraan afarta qof ee u dhashay dalka Hindiya ee COVID-19-ka laga helay. Waxaa xanuunka ka bogsaday shan qof.
Taasoo ka dhigaysa tirada guud ee dadka ka bogsaday cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland 48 ruux. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in ay baaritaano kala duwan ay ku wado dad looga shakisan yahay inay qabaan cudurka COVID-19, islamarkaana dhowaan ay shaacin doonto baaritaanadaasi.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Rajaal. Markana madaxweynaha Galmudug ayaa ku dhawaaqay qorsho hubka looga dhigayo maleeshiyaad hubeysan, iyadoo dhanka kale wasiirka howlaha guud ee Galmudug oo sheegay ayaa markaas sheegay in xabsi weyn oo dhaqaalihiisu ay bixinayso dowladda Talyaaniga ay hirgelin doonaan. Waxaa soo koobaya waryaheena Axmed Tifo.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ku dhawaaqay qorshe hubka looga dhigayo maleeshiya beeleedyada ku sugan deegaanada maamulka Galmudug si loo adkeeyo amniga iyo xasiloonida maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad uu kula hadlayay ururka haweenka oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo caddeeyey in maamulkiisu uu qaadayo tallaabooyin lagu xakameynayo hubka si amniga uu u noqdo mid laysku hadlayn karo. Waxa uu si gaara uu u tilmaamay in si loo helo Galmudug xasiloon ay hubka ka dhigi doonaan cid kasta oo hub ku dhex wadata deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug ee aan ka tirsaneen maamulkiisa cusub. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay in maamulkiisa uu qaramayn doono maleeshiya beeleedyada hubaysan, islamarkaana lagu dari doono ciidamada kala duwan ee Galmudugta cusub si ay uga qayb qaataan nabadgelyada maamulkaasi Galmudug deegaanadiisa. Dhinaca kale, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug Axmed Dhiblaawe Caseer ayaa maanta dhagax dhigay xabsiga dhexe ee Galmudug oo uu sheegay in waqti kooban lagu dhisi doono si loogu ciqaabo dadka faldambiyeedyada kala duwan ka gala deegaanada maamulka Galmudug. Maalgelinta xabsigan dhismihiisu waxaa bixinaysa dowladda waddanka Talyaaniga, sida uu sheegay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug.
Dhismihii xabsiga dhexe ee Galmudug oo halkan maanta aan taaganaha laga dhisi doono, oo dhul weyn oo aad u ballaaran ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo akhyaartiisa oo runtii gacan nagu siiyey dhulkan in la helo dhul intaan la eg oo magaalada intaan u jira oo standard ah. Runtii in la bixiyo wax sahlan maaha. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hay'adaha gacanta nagu siinaya, doonarka lacagta bixiyey, dowladda Talyaaniga, hay'adda UNDP oo barnaamijka lasoo mariyey iyo wasaaradda maaliyadda, intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa shirkadaha ku guulaystay hawshan inay qabtaan. Waxaan leenahay ka wasaarad howlo guud ahaan waxaan ka gudan doonaa waajibaadkeena nooga aadan hawshan haddii Ilaah yidhaahdo, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn inaan wasaaradda cadaaladda ku wareejin doono iyo maamulka degmadaba aan ku wareejin doono furayaashii halkan. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha midoobay ee joint venture-ka ah oo runtii shaqo weyn oo la yaqaano hore uga soo qabtay Bandiiradley, haddana halkan maxaa la yidhaahdaa aan ku kalsoonahay inay shaqo weyn oo kale ay ka qaban doonaan. Waa runtii guul usoo hoyatay dhammaan dadweynaha reer Galmudug in xabsi noocan oo kalea la helo oo standard ah oo ah xabsigii loogu talagalay inay gobollada dhexe oo dhan uu koobargareeyo. Waxaan rajaynaynaa sida guddoomiyuhuba sheegay inaan gacan bidxayn badan halka aan uga badbaadi doono. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kula dardaarmaynaa shirkadda dhismaha wadda inay si deg dega hawsha u galaan, sidoo kalena doonarkii oon hore usoo aragnay oon shalay iyo doraad iyo isla xiriireynay, iyagana sidoo kale inay dedejiyaan howlaha uga aadan.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Risaala Muqdisho, Soomaaliya. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in ciidamada militari u dirayo goobaha ay ka soconayaan dibadbaxyada rabshadaha wataa ee ka socda qeybo ka mid ah dalka Mareykanka kadib dilkii George Floyd oo ahaa madow Mareykan ahi. Trump ayaa ku eedeeyey maamulada gobolada ee ka jira goobaha dibadbaxyadu ay ka socdaan in ay ku fashilmeen ka hortaga dibadbaxyada, taasna ay keentay in ciidamo militari ay soo afjaraan rabshadahaasi.
Waxa uu sheegay in ciidamada militari si deg deg ah loo howlgelinayo si ay usoo afjaraan dibadbaxyada ku baahay magaalooyinka ka tirsan dalka Mareykanka. Kumanaan ruux ayaa ilaa iyo hadda loo xirxiray rabshadaha, waxaana dibadbaxyada ay sameeyeen isku socodka, waxaana la jabsaday oo ay bibliqaysteen xarumo ganacsi, iyadoona goobo kale dab ay qabadsiiyeen. Ku dhawaad 40 magaalo ka tirsan Mareykanka ayay dibadbaxyada saameeyeen, waxaana ay u muuqdaan kuwo sii xoogeysanaya, iyadoo dadweynaha ay si weyn uga caroodeen dilkii askarigii ka tirsanaa ciidamada booliiska u geystay ninka madowga ahaa George Floyd. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhur eed ka dhageysaneyseen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho xilligani waa naga inta. Cidda uu warkeena uu sheegay dib ayay mar kale kaga daalacan karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro isugu jira bartaan internetkan ku leenahay ee ah risaala.com.
We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic.
In ka badan 2 bilood ayaa laga joogaa markii Soomaaliya ay ku dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyey ee COVID-19 laga helay dalka. Ku dhawaaqidan ayaa timid kadib markii arday ka soo noqday dalka dibaddiisa laga helay cudurka.